Adi marka waa dhiigbaxaysaa.
Ani waa dhiigbaxayaa, qof kaloo i caawinaysa ma jirto oo meesheeda aan laa. Haddii dhaqdhaqaaq iyo howl kale aan sameeyana, waxaan ka baqayaa inuu ninku isii dilaan.
Marka miirkaaga waa joogaa, waxaa iska dhigaysaa nin
Si ka xataa iga weysa tegin ninka la yidhaahdo.
Marka nin intaa iska dhigaysaa, meydaa iska dhigaysaa.
Haa.
Oo halista dhaawaca xabadda meesha kaga dhacdo garan kartaa. Dee nin ay qoorta kaga dhacdo xabad oo halkan ka baxday, macnaha halisteeda waa garan kartaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhahdo Rustenburg ee wadanka South Africa. Magaaladan waa xudunta marka laga hadlo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalidu ay ku leedahay wadanka South Africa. Waa halkii ugu horreysay ee laga abuuray jaaliyad Soomaaliyeed oo maanta muddo dheer jirta. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay inaan soo qaadano dhacdo ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray dadka Soomaaliyeed, oo aan ognahay in kumanaan Soomaali ah lagu dilay wadankan Koonfur Africa. Dadkaasi ka badbaaday ee shilkaasi isagu ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Saciid Maxamed Cadow oo loo yaqaano Cadaani, oo aan rabo barnaamijka inaan kusoo qaadano, oo intay xabad ku dhacday ka noolaaday, islamarkaana ninkii dhibaatada u geystay uu ka mid ahaa nin dad badan oo Soomaaliyeed gadaashiina laayay, horeyna u dilay. Waxaan kaloo barnaamijka ku marti qaaday oo sharaf ah isna inuu igula sugan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun, oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda muddadii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxaan uu ka mid ahaa dadkii gacanta ku haya faylka la xiriira dacwada Saciid Maxamed Cadow ama Saciid Maxamuud Cadow Cadaani. Sharaf ay tahay inaan idinla kulmo. Soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay South Africa. Marka la maqlo, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ku soo dhaca meel qarbudan oo aad la isugu dilo, inkastoo dheef badan ay taallo. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaad iga aqbashaan inaan ka sheekeyno dhacdada Saciid Maxamuud Cadow Cadaani iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo nin keliya uu dilay, dad badan oo Soomaaliya laayay, oo ninkaasi Ukun oo aad ka mid ahayd dadkii goobjoogga u ahaa ee markii dambena maxkamadda la fuulay ee la socday taariikhdiisa iyo weliba dhacdadan uu soo gaartay walaalkeen Saciid. Waxaan ku horeynayaa Saciid. Saciid Maxamuud Cadow, see wax u dhaceen, waqtigay ahayd markii aad dhaawacantay?
Bismillah, Ayaanla Xuseen, welcome to South Africa. And waan kugu soo dhaweynaa dalka South Africa, gaar ahaan gobolka North West, magaalada Rustenburg. Ayaanla waxay ahayd magaalo ku taalla gobolkan, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Blaskop. Yaan 2007kii bishii afraad aniga iyo dhalinyar kale waxaan ka gadanay dukaan. Adiga dukaankii nin baa kolley markaan gadanay dukaanka diris la ahaay, nin South African ahaa oo madow ayuu ahaa. Ninkaasi marka wax inoo dhexeeyey oo dhismo ah ma aysan jirin. Adiga markaan dukaan gadanay, ninkii waa isbaranay, diris baan noqonay, macaamil fiican baa naga dhexeeyey. Waxaa tahay heer waxaa isaga markii dambe aan kala qaadano, deyn oo naga qaato markuu wax u baahan yahay, annaguna markaa wax u baahan aan kasoo qaadano. Waxaa dhacday marka, maadaama ay saas ahayd, waa la soo joogay, 2007 kii aa dhamaaday. Waxaa dhacday marka 2008 31 August, habeen ay maaragtay Sunday night ahayd oo beryo kalena ay soon tahay, maalinta maleyda beri soo socoto kalena ay soon tahay. Yaa waxaa dhacday habeen aniga iyo laba wiil oo kale oo Soomaaliya dukaankooda joognay. Maqrib bay ahayd, ani mar baan dukaday, laba wiil mid ka midna maqribka uu dukaday, mid kale oo maqribka ku jira, kii saddexaad maqribka ku jira iyo aniga oo tiisa ku jira, geedka banaanka noo xiraa. Yarka marka dukaanka banaanka ka caawinaya marka mid ka mid saddexda. Maadaama geedka iyo albaabka dukaankan waa inoo furaay, maadaama geedka iyo dukaanka albaabkiisa, geedka macnaha waxaa waaye geedka kore.
Waaya, marka shabaq uu leeyahay.
Shabaq uu leeyahay. Ninka markaa meeshaas yarka uu ka caawinayay, aniga gudaha ku jira. Waxaa dhacda marka annagoon ogeyn in niman tuuga ay imaadeen, yarkii banaanka ka caawinayay ay qora ku qabtaan, isagiina intay qabtaan ay banaanka u saaraan. Waxa banaanka ka dhacay ma gudaha ku jirna anaga. Yarkii saddexaad oo salaada maqribka dukanayaa soo baxay. Markaas wuxuu arkay nimankan oo dukaanka soo gelay, qorina wata.
Waay.
War waana la hayaa ayuu yidhaahday, wuuna iga laabtay.
Ani marka waxaan ku fadhiyey kursigaan ku fadhiyey, meesha nabad bay iska ahayd, wax problema ama dhib markaas maysan jirin. Waana lahayaadii iyo ogaalkayga waxaan arkay aniga oo meeshii lugaha ii saarnaya madaxa ii saaraya.
Maxaad ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa markay soo galeen xabad ba soo hormariyeen.
Waay.
Xabadii ay igu dhacday.
Marka waa xabadda ugu horreysay ridayaan boy.
Xabadda ugu horreysay ridaa weyaa.
Marka ninkii hore waa afduubeen.
Ninka hore waqti banaanka ku jira, laakiin inagu waynaa waxa banaanka dhacay maadaama gudaha ku jira banaanka wax kala ninkii isaga ahaa xabad markuu ugu dhuftay aniga marka
Waay. Wax kugu dhacay ma ogid adi?
Rarbaxshaa ma ogay baan waxay u dhacayba.
Waay.
Macnaha
Jugina ku gaartay wax kugu
iyo waxa lagu dhuftay waan dareemay. Meesha tiilkaan ku jiray, meesha lugaha ii saarhaye oo kursi dheer buu ahaa, yaa waxaan arkay ayadoo maaragtay meesha madaxa iya indhaha kala furay, nin baa i kor taagan.
Waay.
Waa ninka isaga ahayo saaxiibada ahay, deriskayga ahaa, deenkayga qaadanayay, caawinayay.
So from 2006 ka address ahaydeen?
From 2007.
Waay. Waa.
Dukaan waxaa kaloo 2007 bisha afraad. Marka oo warbalabka oo dhacana waa 2008.
8 August waay.
Yeah.
31-da waay. Ninka ku dul taagan marka aad
Ninkii taagan waa ninkii aan saaxiibada ahayn, deriska ahayn, aan caawinayay, deenkayga qaadanayay, isku fiicnayn.
Marka deynka uu qaatay muu soo celin jiray?
Wasaanti haa.
Waay.
Si kale waa iska caawin jirin oo maaragtay mararka qaar dee waxyaaba aan deyn ahayn oo dee qofka diris kula ah oo maaragtay haddana ay istaqaanaan, mararka qaarna waxyaaba kaloo iska qaadan jirin. Marka transportka wax ka go'aan oo kale deynku macnaha waa wax stock ah. Mararka qaarna cash buu qaadan jiray.
Waay, marka waa ku dul taagaya ninkii.
Oo dul taagaya markaasaa. Markaas aniga xabad igu taal ma ogi, xanuunna ma jiro. It means qofkii xabad ku dhacaa garan kara kulle adiga after 20 minutes or 15 minutes yaad dareemaysaa xanuunka xabadda.
Second.
Yes. Waxna laga maana samayn.
Marka waqtigaas inuu tugaya waad rabtaa, qoriga wato, bistoolada wataa.
Markaas dee waan arkaaba busoolo wataa, waana ninkii isaga ahay, waana deriskaygii, dee ninkii dhibaatayna waa isaga. Halkii aan fadhiistay, aan jiiftay, u imaaday, wax kale ima samayn, dukaankay galeen, waa ay baarteen, waxay markaas ay heli kareen iyo qaateen. Waxaa intaa dheer ninkii banaanka u kaxeynay soo celiyeen oo marka hore annaga aynaan ogeyn. Dib dambaan ka ogaan doonaa markii dee sheekadu dhacdo, laysku soo noqdo, la caafimaadaya, balse waxa u dhacay habeenkii la iswaraysa markaas oo dhacay war markii lagu dhaawacayo anigu banaankaan taagana, markaas waaba la qaado wax gudaha ka dhacay, anigana wax banaanka ka dhacay ma ogin, isagana wax gudaha ka dhacay ma og.
Waay.
Alaa taxaal, markii dambe uu soo laabtay nimankii muddo markay dukaanka ku dhex jireen, yarkii kale maysaan arkin oo saddexaad oo markaas maqrib soo dukanayay bes. Markii adiga muddo hal saac camal ayna haysteen.
Adi marka waa dhiig baxaysaa.
Ani waa jeebaxayaa, qof kaloo i caawinaysa ma jirto oo meesheeda aan laa haddii dhaqdhaqaaq iyo howl kale aan sameeyana waxaan ka baqaya inuu ninku dee isii dilaan.
Marka miirkaaga waa joogaa, waxaa iska dhigaysaa nin
Si ka xataa iga weysa tegin ninka la yidhaahdo.
Ah, marka nin intaa iska dhigaysaa, meydaa iska dhigaysaa.
Haa. Meesha dhulkaan ku dhaco xabadii ama kugu rido marka.
Waay.
Sababtoo ah waa kaaniga dhahay meesha waa iileen. Arkaa soo maasa iileen oo saa qalqada waa. Waxaa dhacda marka adiga hal saac kabacdi markayn haysayn way naga tegeen, waa la soo laabtay, adiga gurmadaana loo sameeyey. Dad kalaa noo imaado Soomaali ah, wiil kaloo diris ahayd oo dukaan meesha ku lahaa Soomaali imaadeen. Markaasaa laga qaaday isbitaal baa laga qaaday. Isbitaalka marka laga qaaday, ma rabna meelka igama tegin, isbitaalaa la geeyey oo private ah. Kuwaasaa marka waxay ii sameeyeen maaragtay gargaar degdeg ah. Markii adiga 8 saac habeenimo markay tahay waxay yidhaahdeen ninkaani arrintiisa waa culus tahay. Marka isbitaalka kaloo leeyahay qaarkood oo hotel ku yaal Pretoria transfer igu sameeyeen. Adiga alxamdulilah 5 days aan ku jiray, 5 maalmood. Intaa isbitaalka ku jiray marka waxaa dhacay arrintaydii ka xanuun badan oo ah wiilashii aniga ii soo gurmaday oo aan deriska ahayn, ayagana ay yaqaanaan ninkan laftooda, isagana uu yaqaano. Iyo maalinta aniga la dhaawacay waxay ahayd habeen Isniin soo galaysa, Isniin iyo Talaada, Arbaco, maalinta Khamiista ahayd. Iyo aniga habeen bay ahayd galab duhurki iyo wuxuu ugu tagay dukaankooda. Marka saddex wiil ayagana ahaayeen, laba banaankii boobeen, midna til ku jiro. Weliba yarka til ku jiray Wuu cusbaa markaa, waddanka uu ka cusbaa. Labadaanay la hadleen, way salaameen, gudahay u dhaafeen. Mid ka mid a isagoo waxba weydiin ninka gudaha til ku jiro intuu intay xabad ku dhuftay waa odhi. Labadii banaanka taagnay mid ka mid a wuu cararay, mid ka mid a xabad bay ku dhufteen, isagana meydii kaga tegeen. Waa intaas isbitaal ku jira almost 3 days or 5 days, 4 days.
Waana isla ninkii?
Waa isla ninkii.
Laakiin iyagu ma yaqaanaan ninka wejigiisa?
Way yaqaanaan iyaga laftooda.
Markuu soo galay wax dareen ma gelin?
Wiilasha oo dhaawaca baa mid kamid ah aniga la shaqayn jiray, dukaanka aniga lagu dhaawacay iyo ka shaqayn jiray. Marka wuu yaqaanaa dadka ninkaa isaqeyn oo caawin jiray kamid yahay.
Marka markuu soo galayba xabaddu ku bilaabay?
Maya, markuu ku xaafadda ku bilaaban uu salaamay. Marka uu salaamay kabacdi gudaha u dhaafay mid kamid ah. Gudaha marka uu dhaafay, kan wax dili doono annaga aan isnaqano diska ahayn, saaxiibada ahayn, yaa intuu baxay iyo ninkii intuu gacantiisa kusoo dilay. Midkii kale oo asaga kaas marka gudaha la dilayo waa cusbaa, ma uusan aqoonin. Ninkaas si loo cabsi geliyey isagana waa la imaaday, xabad baa lagu dhuftay, wuu dhaawacay asagana.
Waayo, waa usoo noqon doonaa sheekadaas oo kiisaskii uu ka shaqeeyey Cabdiraxmaan ka mid ahayd. Ukun, seed ku maqashay Saciid dhaawaciisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaa la marka hore soo dhawow Koonfur Afrika, kusoo dhawow gobolka North West, kusoo dhawow magaalada Rustenburg, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Adiga iyo saaxiibkay Saciid waa idin salaamayaa. Qisada North West gobolkan ama Rustenburg magaalada la yidhaahdo waa qiso dheer weeye. Dhacdooyin ka dhacay ee runtii wax hadda lasoo koobi karaa ma ahan, waqtiyo badan ay u baahan tahay. Meesha hadda aan marayno aan ka qabanno waraysiga. Siciid habeenka la dhaawacayay waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Witbank aan habeenkaa joogay. Waxaan u malaynayaa qofkii labaad oo maqla dhaawiciisa inaan ahaa. Nin dul taagan igu yiri, "Cabdiraxmaanow, ninka Siciid ah waa dhaawac." Marka ayadaana waxaan ka laga hadlayay bishii soo waa dhalatay iyo bishii waa la arkay iyo lama arkay, waxaas laga doonay. Anigu isla habeenkii waa soo guurayay magaalada Aamid. Siciid dadka isbitaal kusoo booqdaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, Siciid sida la filayay ma noqon oo halista dhaawaca xabadda meesha kaga dhacdo garan kartaa. Dee nin ay qoorta kaga dhacdo xabadda oo halkan ka baxday, macnaha halisteeda waa garan kartaa. Alxamdulilah, Siciid Ilaahay waa u fududeeyey oo ma noqon sida la filayay.
Waaya. Markaad maqashayba horaad kasoo cardhaqaaqday magaalada timid, awal magaalada deganeed?
Deegaan.
Waay.
Midda kalena magaaladu waxay ahayd magaalo marka wax dhacaanba runtii qof walba meeshuu joogo inuu ka gurmado ay waajib ahayd. Macnaha dadka ku nool magaalada sidaa u samaysnaa.
Waay. Magaalada Rustenburg waxa lagu yiri xuduntay ahayd marka laga hadlo jaaliyadda Soomaalida, meesha lagu aas-aasay oo jaaliyadda ugu horreysay laga sameeyay. Marka magaalo gaar ahaan Soomaalida u ahay ahayd hooyo.
Yes, magaalo gaar ahaan waxay ahayd. Sababtay xudun u ahaydna waa magaaladii ugu horreysay oo doorasho qof iyo cod ah nin guddoomiye jaaliyadeed lagu doortay ahayd. Hadda bisha Juun soo socota waxay u dabaaldegaysaa 20 guuradii, yani jaaliyadda intay dhisnayd oo la isbedelayey oo la kala dhexlayay. Macnaha waxay ahayd magaalo runtii dadka ku nool ama gobolka dadka ku nool dad la oran karo Soomaalida way ka duwanaan si kasta.
Aad iyo aad.
Dad maasha Allah meel kasta adduunka joogaan. Waan salaamayaa reer North West reer.
Waay. Dhacdo marka xanuun badan ay ahayd. Saciid marka waa ka badbaaday dhaawacii, ninkii dariskiisa ayaa dhibka u geystay, dhallinyaradii kale waxma gaarin kolleyba. Marka Saciid dhakhtaraa la geeyey kabacdi jaaliyadda maxaa la isugu yimid oo go'aana?
Waxaa dhacay xilligaa waxaa guddoomiye ahaa nin saaxiibkeen ahaa, samigayna ahaa, la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caani Maac, oo runtii aan oran karo shaqo aad u wanaagsan wuu qabtay oo jaaliyadda u qabtay, oo ahaydba meeshii laga dhaxlay barnaamijkan hadda kaysaska iyo dabagalka iyo tuugada lasoo qabanayo ninkii bilaabayba ahaa. Waxay ahayd ninkii ninkan dhaawacay dad baa ka horreeyay uu dilay ninka isaga ah. Waxaa ka mid ahaa laba nin oo isla magaalada iyada ah tuulada uu ku dhaawacayay. Laba nin oo kale, nin la yidhahda Xabashow iyo nin la yidhahda Cabdirasaaq oo laba dhalinyaro ah, runtii uu ku dilay dukaankii hal habeen ku wada dilay. Nin la yidhahda Axmed Lacagaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo ii sheeg Xabeeb, Allah u naxariisto, baa ka horreeyey. Macnaha 2007-dii ilaa 2008-dii Xilliga ninkan dhaawacaya horror buu ahaa ninka. Yani wuu soo gelaya, qofka xabaddu ku bilaabaya, sida hadda Saciid kaaga warbixinaya. Qofka ugu horreeya markuu xabadda ku dhifto oo bannaanka taagan, wuxuu la hadlayaa ninka tiilka ku jira, uu leeyahay: "Ma aragtaa walaalkaa? Haa, adigaa next ah." Macnaha tusaale ku bixinayaa.
Waay, marka kow qofkuu dilayaa, kii kale kuu qoos qaadanaya. Wuxuu leeyahay, "Arag, ma aragtaa?"
Uu leeyahay: "Walaalkaa ma aragtaa? Haa, ay waxaad hayskeen."
Waay.
Ninkan wuxuu ahaa nin noocaas ah, nin haddana Soomaalida ay garanayso oo magac loo bixiyo oo la isu sheego ninkii dhaga dur ahaa, dhagtaanu durnaa, ninkii dhaga dur ahaa baa maanta insaanna yeelay. Ninkii marka horror caadi u noqday. Annagu marka sideed qofaan ka tirinay intuu dilay, dhaawaca waa dhowr iyo toban, dukaamadoo dhacay xisaab male. Guddoomiyihii Cabdiraxmaan Canamac wuxuu sameeyey guddi lix qof ka kooban oo la yidhahdo guddiga amniga, oo arrintaa bal inta laga fariisto la yiraahdo: "Warnimayo, sidan xal ma ahane, dee isla garanay ninka dadka laynaya waa ninkaasi, maxaa xal ah?" Jaaliyad go'aan bay qaadatay.
Marka ninka waa la yaqaanaa, bulshadu waan idinla macaamilaa, waan idin laayaa. Haye, waqtigaa ka hor marka laguma baraarugsanaba in lasoo qabto.
Lama ogaba dee ninkii mugtay. Marka dilkii baa wax dhow ah wareeganaya, waa la isu sheelayaa. Marka wuxuu samayn jiray marka oo cajiib ah, qofuu dilaya, wuu baxayaa, bi magaalada dhan uu tagayaa oo uu ka soo jeedo asalkiisu, wax dad kale kusoo laynaya, wuu soo dhacayaa, mudduu maqnaanaya, wuu soo laabanaya. Macnaha qaab noocaas ah.
Intaana cid dabagalaysa ma laha.
Haddii in la ogaado qofka hore mugtahay, booliiska marka case kasta oo dhaco, booliiska way yimaadaan, docket bay furaan, ninkii waa loo sheegaa, nin noocaas ah, nin noocaas ah, waa la tilmaamaa. Cabdiraxmaan guddoomiyihii case uu furay, nin detective uu u dhiibay la yidhaahdo John Mulate oo 30 sano booliiska waddankan dambi baare ka ahaa. Ninkiyaa caseki la wareegay. Wuxuu yidhi: "Ninkan anaa soo qabanaya." Ninka hadda uu ka sheekeeyey Saciid ugu dambeeyey ee dariska la ahaa, yarkii waddanka ku cusba, hal sano joogay, waa xasuustaa yarkaasi, yar dhalinyaro oo 22 ilaa 20 sano jiray, aad yar buu ahaa, mana fahamsanayn waxaan. Sharci waddanka labada sano markaa soo qaateen. Maalinta la dilay, maalinta ka horreysa uu tusiyo, wuxuu lahaa: "Cabdiraxmaan, sharciga waa soo qaatay labadii sano." Ma carfan inuu dhamaysto, waa la dilay. Dilka markaa ninkaa la dilay baa waxaa ka dhalatay in xoog lagu saaro ninkaa in lasoo qabto, ninkii dambi baaraha ahaa. Cabdiraxmaan, guddoomiyihii iyo dambi baarihii wada shaqayn iyo jaaliyaddii guddiga amniga dhex maray iyo jaaliyaddii North West oo dhan oo arrintaa aad uga xumaatay, ninka waa la soo qabtay tuuga ahaa.
Waay.
Waa la soo xiray. Keligii ma ahaynin, lix kalena la soo xiray.
Halkaas inoo joogeen in lasoo qabtay oo lasoo xiray. Waxaan ku noqonayaa qaybta ah dhiiggaagiyo qoyan adoo isbitaal ku jiro, 3 bari gudahood ayuu Soomaali kala laayay.
Ha.
Inuu asaga yahay see lagu garta?
Bismillah, ayaan waa mahadsantaha mar kale. Horta ninkaani anigii horta yuu dad leynayay, Soomaalida waa la dilayay, waa la dhacayay, haddana qof caadi oo normal oo ahaa waxaa la dhahay maanta meel hebel waxaa ka dhacayo, nin baa la diliyo, nin baa la dhaawacay. Ninkaani markuu aniga i dilay oo i dhaawacay yaa la ogaadaa horta cidda uu yahay qofka wax dilaysa. Wiilashii kalena oo maalin cad mid kamida wuu fakaday. Aniga markaa weli la ima arkin, laakiin wiilasha kale la arkay. Waxyaabaha marka oo dhacay waxaa kamid ahayd
Marka dhaawacaagiyaa ayaa qayb ka noqon doona ninka in lasoo qabto.
dhaawaci Lasoo qabto, la fahmo horta, lasoo qabto waxaa ka horta in la fahmo horta.
Dadkii hore marka wax dhaawacmi jira ma jiraan, waa dhiman jireen?
Maya, waa dhaawac jireen, laakiin de iyagu baysan aqoon. Aniga waxaa fududay barnaamijka aan ninkaan aqin oo dis la ah oo face to face oo dhana magaciisana. Marka maadaama anigu aan aqaana si shakhsiya, waxay fududaysay in la garto qofka wax dilay, qofka uu yahay, iyo wiilashii kale oo iyagana yaqiino maalinta dambe oo iyagana maalin caddi u dilay. Imagine, ninkaasi waa ninka intay baxeen dowladda, booliiska iyo militarigaba intay baxeen magaaladaas ayada ah kor iswaah laga qabtay. Gudoomiye kun waa jooga, saaxiibkay, gudoomiyihii hore haddana ah saaxiibkay, helicopter lagu kiciyay ninkaas. Macnaha awoodda ninkaasi ay dowladdan ay gelisay in lasoo qabto, because wuxuu ahaa dilaa.
Waxyaabaha marka oo maaragtay aan dib kaaga sheegi doono lafteeda waxaa kamid ah waxaa markii la sameeyey oo lasoo qabtay oo la keenay, isaga iyo saddex kale ahaayeen. Saddexda kale waxaa laga soo qabtay gobolka West Eastern Cape ay asal ahaan kasoo jeedaan deegaan ahaan. Bes waxaa dhacday markii la keenay oo maxkamaddii la keenay, lasoo saaray waxyaabaha oo judge hortiisa, judge waa macnaa ninka oo qaaliga qadiimka oo maaragtay xaakimka. Dadka maxaa u disho, maxaa u leysaa? Markaas uu macnaha barnaamijkaas waa markaan dilaan ku raaxaysaa.
Ku raaxaystaa. Ha, inuu
Waa dhacay ma aha, waxba iga halayeen ma aha, problem baan ku qaba ma aha, just in markaan dilaya unbaa maaragta iskaga raaxaysanay.
Marka nin xanuunsan oo xanuun uu qabay oo ku raaxaysta dilka dadka.
Maybe waa laga yaabaa, laakiin marka normal ahaan marka aragtay nin fiyaa buu ahaa marka aragtay.
Ukuna waxaa tiri ninkan dhagduraa loo yaqiinay. Dhagdur marka loo yaqaano dhan soo lama oga nin la yaqaano maahan inuu wax dilo.
Aqoonta horta waxaa keenaya in la yaqaano qofkii markaad sheegto, so inaad hore ka aragta ma aha. Dee ma arkaysidba. Qofka kale uu soo maro oo tilmaanta haysta wuxuu leeyahay, wallahi waa nin, wallahi ninka dornaa weyn, ninka maanta la dhacay ama ninka dilay. Marka warka saasaa lasugu gudbinaya. Macnaa war wuxuu ahaa qabsaday Soomaalida oo dhan inta carada joogtay, dowladduna ku wareertay. Sida hadda Saciid kuu sheegay, habeenkii la qabanayay waxaa cajiib ahayd dowladda South Africa helikobtaro kow, maxaa la yidhahda, beebeeyaasha, beebaha waxa loo yaqaano ama taangiyada, eeyaha wax uriya, ciidamo military. Magaalada ninkaas uu ku noolaa location weye, ilaa 10,000 oo qoys baa guri baa deganeyd. Ayaan leh dowladdiiba inta 8 saac habeenma loo daatay, dadka meesha degana oo dhan oo Soomaalida dukaamada ganacsiga ku jirto baa inta la xaaqaa xabsi lagu guray hool, ummaddii deganayd oo dhan, saqiir iyo kabiir.
Si loo helo ninkan.
Baa waxaa lagu guray hool oo qolo maynanka ay leeyihiin, hool loogu talagalay 10,000, 20,000, 30,000 qof Qodaal in lagu shiriyo baa ummaddii oo dhan lagu guray.
dadka minada qodo. Waay.
Anaa faham.
Ninkan si kale loo qabto waa la waay.
Information dowladda daba socotay. Ninkii aan kuu sheegay waxaa daba taagan 30-ka sano ahaa dambi baaraha. Marka ummaddii oo dhan baa hool lagu xareeyey. Albaabka inta loo fariistay baa qof qof loo soo daayay, leeyahay faraha laga qaado qof walba. Marka already dadkaa la xareynaya, ninkan waaba la qabtay, waaba la hayaaba. Operation suu ka bilowda isagoo hurda oo qorigii barkaday baa loogu dhaca, katiinadaa lagu jira.
Oo dadka maxaa loo daalinaya dee si laayo?
Waxaa loo daalinayaa in la helo dad kale oo criminal ah.
Oo fara laga hayo ninkaan la xiro aad iyo
kiiskaa la xiriira baa la raadinayaa. Labo, meeshu waa hotspot hadda aan kula hadlayo.
Soo meelaha ugu khatarsan waay.
Soomaalida lagu dilay waa lix qof meeshaa keliya, intaa leeg lix qof aa lagu dilay meeshaa qabtaa.
Waay.
Marka Ninka horta dowladdii South Africa dhibkaa ka martay soo qabashadiisa, in helikobtero lagu raadiyo, beebeeyo iyo taangiyo lagu kiciyo, eeyaha wax uriya lagu kiciyo, ciidamo ilaa intaas oo kun gaariya lagu
waa lasoo qabta ninkii. Marka howlaa gashay.
Marka jaaliyaddii marka reer North West runtii waxaa la oran karaa waa dadaal ay geliyeen qabashada ninkaas si ay walaalahood kale u badbaadiyaan.
Marka qofka Soomaaliga waa la iska dili jiray, hawl lama gelin jirin, lama baari jirin, lama dabageli jirin, intaanoo qarash iyo howla lama gelin jirin marka hore.
Never.
Marka taa waxay badashay aragtidii Soomaalida laga qabay, iska dil cidna kuma raacanaysa ahayd.
No, yani ereyga ah ninka dadka waa iska dili jiray meeshaas ku soo afjarnay. Waa soo
Waaye oo ku mamaasan tahay Saciid. Marka maxkamaddan taagana wuxuu yidhi dadka ku raaxaystaa dilkooda.
Ha, maxkamadda horta intaan la tegin waxaa dhacday jaalibda horta way jirtay markaasi oo nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cafaare ayaa guddoomiye ka ahaa. Markaasi laakiin waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Caalami. Xoogga jaalidana markaasay ay jirtay. Wixii hore maadaama jaalid ahaan iyo lagu cusbaa waddanka aad uma shaqaynayn. Waxaa dhacday marka ninka marka lasoo xiray oo meesha la keenay, waxaa la sameynayaa oo maxkamadda intaan la keenin ka hor waa dibaaraha qofka, because of qofka inaad adigu qofkii ku dilin taqaan.
10 qof, 20 qof yaa lasoo dhex gelinaya qofkan. Markaasaa leeyahay, ninkan waxaa laga rabaa ninkii adiga ku dilo, ku dhibaateeyey, inaa oo isku kalar ah inaad ka soo saarto meesha. Marka South Africa inta badan waxay samaysaa dadka marka la xiro oo waa lasoo daaya, waxaa la yidhahdaa bail aa lagu soo daaya.
Damaanad.
Damaanad. Marka waxaa la yaab lahayd in dadka marka hore laga fikirayay yaa ku markhaati furaya qofka horta, because of berri yaa lasoo daynayaa, wuu ku dili karaa.
Ha, wuu ku raadsan karaa.
Aa, ku raadsan. Yaa already adigana waa Khatar ku jirtaa.
Khatar ku jirtaa.
Marka waa lagu dhiirrada marka in la tago oo farta lagu fiiqo la yidhahdo, because of dhiga dureerta waxaa loogu bixiyay waxay ahayd waxaa u diraa dhigtaa u direed hadhigaa u direed. Marka Soomaalida magac ayaa u magac bixiyey oo dhiga dur, maxkamadda xataa waa sheegay, ninkaa ma taqaanaa layaa, maxaa la yidhahdaa? Markaasaa ninkaa dhiga durar. Marka turjumaanaa joogo marka oo Soomaali ah. Markaasaa waxaa la yidhahday dhiga dur waxay oran jeedaan. Markaasaa ninkaan hal dhig baa u durnaa la yidhahdaa. Marka Soomaalida aa dhiga dur u bixis.
Marka calaamad waayaba.
Calaamad waay marka.
Waay, waa muhim marka crime laga hadlayo.
Bes maxkamaddii markii oo la sameeyey, baaritaanka la sameeyey oo maxkamadda la geeyey oo ninkii Soomaalidii meesha joogto marka gurmada sameeyey, dhaqaala loo baahan yahay, because of South Africa waxaa lagu joogaa xooggaaga iyo xoolaha. Macnaha haddii aad dhaqaale aada haysan, wax qorshe ah oo aad dhaqaaji karta ma jirto. In gurmad la sameeyo oo jaalada ay kacdo oo guddi amni la qabto, dhaqaale la aruuriyo iyo maxkamad. Marka maxkamadda hoose marka hore saaray oo maaragtay magaalada intaan maxkamadda gobolka loo gudbin. Markii muddo socotay, maalinta ugu yaab badan waxay ahayd ninka hadda oo gudoomiye ukun oo sheegayo maaragtay oo detective ahay oo dibaaraha ahay yaa maxkamaddu markii dhowr jeer ay socotay waxay ka codsatay warqad inuu keeno. Meesha laga keenay gobolka inay maayna warqadaa loo diray. Warqadii markii uu ma aqaan wuu ka meermeeray. Adiga maalinta ugu dambeysa deadline waxaa la siiyay haddii ballanta appointment maxkamadda la qabto, waxaa la maalin heblaayo haddii warqadaas ay keeni ninka waa lasii daynaya.
Maxaad warqadaas u kuno faahfaahin iga sii.
Warqadaas waxay ahayd warqad uu soo saxiixayo ninka ugu sarreeya gobolka Mafikena laga xukumayey inay soo saxiixaan caseskaas in inta la baaray xagga dowladda inuu finalize ka yahay oo lasoo dhameeyey oo casekaas uu yahay go ahead. Marka warqad waa marka warqadaas waxaa laga keenaa Mafikeng magaalada la yiraahdo ama Mmabatho oo ah meesha markaas laga xukumo North West. Marka warqadaas ay ahayd warqadii loo baahnaa ah maxkamadda inay go ahead ay siiso.
Seed u go'aansateen marka ninkaan ku markhaati furtaan, Soomaalida ku markhaati furta? Bal iga sheekee oo tiri ninkan waa ninkii na dilay.
Horta ayaalo waa mahadsan tahay. Horta waxyaabaha annaga ka jaaliyad ahaan noogu dhib badnaa ama Soomaaliya South Africa ugu dhib badan oo xalka loo waayo waxaa ka mid ahaa in aan maxkamadda la furi karin, qofka inta tago qofkaana idili uusan oran karin.
Sabab?
Dhibka ugu weyn South Africana maxkamadaha waxaa sharci ka ah waxaa la yidhahda state witness, inuu inta qofka soo istaago uu yidhahdo ninkaana idilay ama idhacay ama iboobay, yani inaad qofkii uu soo state witness aa la yidhahda. Haddaanan la helin ninkaas wax dembi baa lahaanaya, xitaa isagoo faraha dhiigga haddii lagu arko, bishardi waa inuu qof soo istaago oo yidhaha anaa markhaati ah. Bartaas waa lagu guuldaraysta, waana sababta keentay in tuuggii wax dilay markuu ogaaday inuusan dadkan aysan dacwoonayn inuu dilka iska sii socday dhaca. Annagu marka ka jaaliyad ahaan go'aan waxaan qaadanay, sida Saciid sheegay, dadka ayagoo ka baqaya qofkan haddii la soo daayo dadku dilayaa suu markhaatiga meesha uga baxo. Annaga go'aan waxaan qaadanay, war hadda miyaanan dhimasho, miyaa dhimasho nooga duwan? Waa maya. Waayo marka nin aanan ku daynayn, waayo adigu maanta aad isugu sii dheeraynaysaa, ma shaqaynayso. Maamulka jaaliyaddaa fariistay, odayaashii dhaqanka magaalada dhan official loo fariistay. Go'aan waxaa la qaatay, soo Saciid sheegay, in nimankaa la iska dhiciyo tuugada ah. Waxaa dhacday marka ninkii ugu dambeeyey ee ninkan ka dambeeyey ee la dilay, suu sheegay, 3da cisho kadib la dilay. Ninkii waa lasoo qabtay. Yarkii dhaawaca ah ee dhaawaca looga tagay wuu joogaa hadda, magaaladu nala joogaa. Sida Saciid oo kale halkaa xabad loogu dhuftay, halkaasi ka baxay.
Isku sin.
Qaab isku qaab wey.
Waay.
Isagoo dhammaystiri rabo baa mid la socday tuuga wuxuu ku yidhi, "Ka daa, wuu dhintay, iska daa. Dee waxbaa ka dhiman moogta." Kii saddexaadna waa ninka derbiga ka booda oo cararay. Jaaliyaddu marka go'aankii ay qaadatay, arrintii Siciid, xogtii laga helay iyo nimankan yarkan dhaawac oo sii sheegay ninkii yahay confirm ah, wixii oo isku dhow oo ninkii uu noqday nin horor ah. Markii waa lasoo qabtay ninkii almihii. Qabashadii lasoo qabtay marka maxkamaddii aa bilaabatay, trialka waxaa la yidhaha. Annagu ka jaaliyad ahaan halkaas horta aniga Cabdiraxmaan baa markaa guddoomiyaha noqdaan kala qabsaday caseka ninkaas.
Intii horena waa la socota.
Waa la socday. Marka waxaan samaynay ka jaaliyaddii ninkii cararay, ninka markii la dilay markhaatiga ahaa, 1200 oo kilomitir magaalada loo jirtuu ka dhaca, ka shaqa bilaaba. Waa raadinay wafdi guddi uu hogaaminaya nin yidhahda Maxamed Ibraahim Cafaare, guddoomiyihii hore jaaliyadda ugu horreeya ah, baa loo diray isaga iyo rag kale. Ninkii waxaa lagu qanciyey in la keeno magaalada suuq markhaati maxkamadda u furo. Wuxuu yidhi, "Nimayo, aniga meesha igu dilina, ninkan dilsidaa beri u raadsanaya, waxaas ka baxaa," la yidhi, "annagaa xalka u hayno."
Waaya, labadii marka kuma filna miya? Labaduu dhaawacay oo nool oo Saciid ka mid yahay kuma filna inay markhaati furaan?
Hal qofaa nagu filan.
Waay.
Ninkii waa keennay. Xitaa jaaliyaddu waxu ballan qaaday intii trialka intuu socdo ama maxkamadda socoto in mishaarkiisi waxa ka qaadanayay shaqaalanimada inay bixiso, hoteelkii cuntada in la bixiyo. Jaaliyaddaa ballan qaada, because waxaas oo kharash waxa loo gelayo waa dhibka ninkan ummadda ku hayo, jaaliyadda ku hayo.
Marka dhiiggiina qiimo yeesho.
Yes.
Marka ugu horreyso qiimo yeesho waaye oo aad tidhahdaan wax aan nafafteena aanu hurna dhaqaale iyo wax walba waaye.
Yes. Inta ugamaanan harine, waxaan keennay nin advocate ah oo madaxweynihii Zuma maxkamadda waaga la saaraya ragga u doodayay nin ka mid ah oo advocate ah, oo markuu hadlayo saacadda siday u socoto lacagta u jarayso oo saacaddiis Minutka ku jiran yahay baan keennay.
Midkan ku xiran.
Oo aan ku niri, wax alle wixii dowladda xaggeeda ka imaan kara oo ninkan uu kuu fakanayo inaad naga caawiso. Lacaga badan baa dul dhignay advocate lawyerka ama advocate-ka ah. Markhaatiyadii waa keennay. Ummaddii aan mobilize garaynay oon kicinay jaaliyaddii maxkamadda ballantii, dukaamadii baa la xiray, ganacsiyadii la xiray, ummaddii oo dhan baa isu timid, dowladdii baan la xiriirnay. Waxaana la siiyey ogolaansho ah inaan bannaan bixi karno, maxkamadda tegi karno, booraro qaadan karno, booliis lagula daray. Yani waxaan muujinay yani how is risk ninkan uu yahay. Waxaan xasuustaa maalinta Saciid ka sheekeynaya ee ninkan dambibaaraha ah la leeyahay ninkan waa lasii daynaya haddaadan warqaddaa keenin. Maxkamadda ugu yaraan ay 1000 qof inay qaado malaynaya, wax saas camal ah. I'm not sure, ma hubo. Soomaali keliyaa fadhiyo, qof kale ma fadhiyo. Judgeka intuu saa u eegay, wuxuu yidhi, "Meesha stadium miya?" Macnaha same face.
Aad iyo aad.
Yani dadka fadhiya Soomaalida.
Si dhab idinkaga tagay arkayaan markaa. Dareenay muujinaysaa.
Dareenay muujinaysaa. Ninkii detectiveka ahaa ereygaa muu ka faa'iidaystay judgeka. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan haddii aad sii dayso, ummaddaa meesha fadhido ama wuu dilayaa, wuu laynayaa, ama iyagaa isaga dilaya. Marka si uusan dadkana u dilin, naftooda ka badbaadi, si isaga aan loo dilinna haddii lasii daayo way dilayaane badbaadi." Marka maxkamaddii aan tagnay waxay caawisay ninkii dambibaaraha ahaa bay qiil u noqotay. Marka waxaan ka wadaa
Aad iyo aad.
Ninkaas Maxkamaddii waxaa ku markhaati furay ninkii xabadda lagu dhuftay ee dhaawba uga tegey baa maxkamaddii siday ahayd oo aan u rabnay ugu markhaati furay oo caddeey ninka inuu garanayo Dhagadur la yiraahdo, aqoonta in u leeyahay, maxkamaddiina ay ku qanacday markhaati uu ninkaa bixiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin magaciisa saxda ah ee loo yaqaano uu ku dhashay waxaa la yidhaahdaa ninkaas Zuko Mufangu. Waa 29 jir maalinkii la xukumayey. Waxaana lagu xukumay isaga iyo afartii kale ee la socotay min 65 sano baa lagu xukumay.
Waa cimrigaha ku furta waay. Waay, Saciida u noqonaya. Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Saciidow, labadiinaba Wuxuu idinkaga dhuftay xabadda isku meel, madaxuu la rabay, laakiin qoorta idinkaga dhacday.
Qoorta laga dhacday.
Labadii waa ka kacdeen.
Labada waa kacday.
Cod ma lumin, dhibaato kale isma gaarin.
Weliba qofkaan uga sheekeeyo dhaa meesha saxbada iga dhacda, meesha ka baxda yaa joke, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Tan fadhiisaa ku jiro, alxamdulilah, ilaah baa kuma.
Ninka kalena?
Same thing, same.
Marka isaga madaxuu ugu talagalay.
Asaga waa loo isbitaal loo bilaabaya asaga. Marka waqti ka dhacay lacag ka baxday, I think oo 3 days oo 2 days anaa 5 days ku jiro. Marka taas horta alxamdulilah horta waxay u noqotay fure kow in la helo ninkii oo dilbilahay oo dhibaatada geysan jiray. Laba, waxay ay fure u noqotay inaan annaga ku dhiiran ninka inaan ku marqaasi karno. Saddex, waxaa dhacda maalinta ugu dambeysay hadda barnaamijka hadda dee kumaana dhamayn, markii maxkamaddii ninka warqadda loo diray oo la yidhaahdo waa last day, last chance, haddii warqaddaas aad keeni weydaan warqadda gudub baa ka sheekeynayay, waxaa ninkan bir waa sii daynaya. Imagine, maalintii warqad baa lasoo waayay, maxkamaddii baa lasugu yimi. Judge-ka waxaa nin Hindi oo gaal u ahaa. Markii warqaddii la weydiiyey ninkii annaga oo baarka ii sheeg executive warqad loo diray, annagana loo yaraan lahayn aad u adag oo lacag aan bixinayn. Ninka marka lasoo fadhiisay waxaa la warqaddii la wax kala weydiiyey, warqad ma haysaa la yidhi, mayo. Bes xogaa waa maxkamadda aad taqaanaa, markii xogaa garta ay socoto, dooda ay socoto, berifaa la kala qaataa. Bes banaankaa loo baxay, waana fasaxay ninkii aan waxa warqada mahay ninkan maxaa lagu aragtaa maadaama warqada aad soo weysa. Marka soo ninkan waa lasii daynaya, wax kale oo qorshe uma hayo. Imagine ninkii shalay adig ku dilay, maalin walba face to face maxkamadda aad isku hormaanaysiin, marka boxka soo fadhiisa aadan hortiisa aad fadhiisa
Oo la Ood ogtahay inuu dilaa yahay.
waa lasii daynaya. Oo ogtahay inaad dilo dilaya, oo haddana aad ogtahay inuu diris kula yahay, ilaa aduu ninkan waa wadani, macnaha kama reeri karta meesha dukaanka gurigiis, dukaanka guriga. Alxamdulilah, kolley maadaama dad muslimiin aan nahay, ilaah baan tala saarnay. Marka la soo noqday ooba judge-ka uusan hadlinba, yaa nin isaga lawyer u ahaa yaa istaagay. Markaas wuxuu ku yidhaa, markaas maxkamadda hoose waa, wuxuu yidhaahday war annaga wuxuu dhahay ilaa xaqa uu leeyahay mugta ninka maadaama walaalkiisa uu yahay. Gacantu taagay, welcome la yidhaahday. Wuxuu dhahay waxaan u arkaa, uu dhahay, maxkamadda inaysan cadaalad ka sameynayn kayskan. Waay lama dhihin dee wax meel socda cilmi celka mogta. Bes ninkii Hindiga ahaa oo judge-ka ahaa Ilaahay afkiisa wuxuu keenay, maadaama aad cadaalad darre gudoomiye ku maanta, maadaama cadaalad darre aad tirsanaysaan, wuxuu dhahay from now kayskan waa wareejiyey, waxaan ku wareejiyey maxkamad sare u dhahay waan ku iftay.
Meesha ninkan la masixi lahaa.
Meesha ninkaa la fasix lahaa, low ninkaas oo aamusi lahay oo lawyerkiisa, shekadu isku dhamaatay anaga laga daba.
Marka iyagii cadaalad darro tirsanayaba, ayagii loo sii dayn lahaa ayaa cadaalad darro tirsanay.
Yes, okay, aniga iyo dhigun duna hadduu ninka aamus lahay, tii Ilaahay bay ku noqotay, banaankaas waa kale isagoo dilaa ah, annagoo victim oo dhibanayaal ah, annagoo diris ah, annagoo isnaqaana.
Maxkamad saraa loo gudba kunow, taasaa fursad kale idin siisay. Haye, neefaa idinka fuqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
Ninkii maxkamadda saraa loo gudbiyey, trialka meeshuu ka bilowday ee mar kasta oo maxkamadda la tago, I think 7 days ay socotay dhegeysiga maxkamadda. 7 days maxkamadda lagu banaanbaxayo Soomaalida, dadka inta gawaari lagu ururiyo oo laisugu tago baa waxaa la tegayey maxkamadda. Dadka wadaniga ahaa marka waxay la yaabeen, aysan arki jirin dadkan Soomaalida ah ee boorarka waaweyn wato oo wadadii weyneed ee main roadka taaganoo banaanbaxayo oo boorar la tago, boolis ah ka taagana. Yani cajiibay la noqotay.
Dad caban jiray maaha.
Ha, cajiibay la noqotay.
Waay.
Wax lala yaabo. Judge-ka maxkamadda marka waxaan ka xasuustaa ereygii uu yiri, dadkan waxaad u laysay baa la yiri inay yihiin dad soo galooti ah, sida aan ka dareemo buu yiri, waxaan xogtan ururiyey, xaqna uma lihid baa la yiri dadka inaad layso, xaq aad adiga u leedahay ma aha. Sharciga South Africana ma dhigayo inuu qof qof dilo, wuxuu doonaa ahaa inuu dilo, sharci dhigaya maba jiro. Marka maxkamadda markay dhegaysatay keiskaaga, waxay xukuntay buu yiri in dadka in lagugu celiyo, lagugu sii daayo inaadan xaq u lahayn, ood xaq u leedahay dadka in lagaa hayo, because dadka khataraad ku tahay.
Nolosha dadkaad halis ku tahay.
Halis ku tahay.
Si awgeed kuguma celin karno dadkii. Waxaana caddayn u ah dadka halkaa fadhiya aday kaa cabanayaan. Marka dadkaan kuguma celin karno. Marka waxaad xaq u leedahay dadka in lagaa qabto. Dowladdu waxay, maxkamaddu waxay kugu xukuntay 65 sano ay kugu xukuntay. 65 sano xaggee ka timid? Marka ma ahan caseskan. Waxaa la yidhahda waxaa jira outstanding cases ama pending cases, cases hore oo xanibnaa oo trialkooda meelo kale ka socday ayaa jira. Wixii baa inta lasoo ururiyey oo hore uu u galoo dhan iyo maxkamada uu ka fakaday iyo wixii oo dhan, caddeymo hore oo dembiye meelo kale uu ka soo galay baa halkan la isugu keenay. Wixii baa la isugu dhuftay 65 sano isagii gurigu ka keenay. Ninkii isaga ahaa hadda aan kula hadlayo wuxuu ku xiran yahay xabsi loo jiro 10 kilomitr.
Meequ xiray hadda?
2012-kii aa la xukumay, I think February inay ahayd.
Aad iyo aad, 13 sano marka jira hadda xabsi ku jira.
Xabsi ku jiraa.
Waay.
Marka
Aad iyo aad, shaqo fiican aad qabateen ee ukuna waa mahadsan tahay. Kuu soo noqon doonaa. Saciidow, waxaad tiri maxkamadda horteeda wuxuu ka yiri hadal qiraal ah oo ah dadka inaan dilo waan ku raaxaystaa. Goormuu heerkaas gaaray?
Maxkamaddii dambe marka finalize ay noqotay sheekada, ogaaday in la xukumayo. Soomaalida nif gowracageed ka warto. Labada maxkamadoodna, maxkamadii hore ninkan sida guddoomiyaha uu sheegayba barnaamijka process kale oo waxaa socday oo bail oo banaanka joogo, dad kale soo dhibaateeyey, in kala cadaana xataa oo ku jiray oo reportis ayaan malaynaysa oo soo dilay mise waa dhaawacma ahaa, I don't know, wax noocaas ay ahayd. Jarisa kamid ahaay. Adiga barnaamijkaas wuu socday. Marka bail oo banaan soo Afrika, qofkii laba disho aad banaanka bail ku joogto waa it's very easy, macnaha wax weyn ma aha haddii markaas uusan jirin. Markii uu ogaaday tan kale maxkamadda markii la joogo, nin waxaa jira Soomaali ah oo turjubaan ah oo adiga xataa haddaa luqadda taqaana laguma ogolo. Waa inaad la helo qof turjubaan ah oo qofkaani Professional ah.
oo professional ah.
Maxkamadana ku xiran oo qof maxkamada u register u ah ninka. Marka waxaa waaye wax kaloo hadal ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, judgeka hadlaya, hadalka judgeka hadla oo soo gudbinaya. Ninkan isaga laftiisa oo wadani ah waa laga turjumaya asoo wadani ah. Marka waa markaas marka uu leeyahay waayo dadkaa u dishaa marka la yidhahdo, wuxuu dhahay waa dilkooda ku raaxaystaa. Marka qof human being ah oo bini aadan ah oo qof kaloo bini aadan ah oo isaga lamid ah inuu dilo ku raaxaysanayo waa dareemi kartaa. Marka waxaan ka faa'iidnay hordaday ilaa maanta aan joogno ma ahan kaliya ninkaas bilow buu noo ahay, faraj ilaah noo fura. Anaga oo dhibaatay, laakiin dhibaatadii waxa weyn hadda kama soo qaadan, sababtoo ah waxa aan ku bedelnaa 100% ka badnaay.
Waxbaad ku baratay.
Kow waa la helay, laba waa la xukumay, jaari xoog badan dhisnay, dhaqaalaan helnay, kuwo kalaa la soo qabto dad dilay waa la xiray, qaar kalaa ah xukuman oo iyagana 60 sano, 50 sano lagu xukumo oo isaga aan ahayn oo ka dad kala dhibaateeyey oo Soomaali ah. Marka annaga waxa aan ka baranay yaa ka fiicnay. Anaga qadar bay ahayd wax nagu dhacay in nin saaxiibka oo deriskula oo ku yaqaan uu ku dhibaato asoo heli kara inuu ku yidhaahdo "Walaal, waxbaan kaaga baahana." Marka aniga alxamdulilah waa ka kacay. Maalinta laga bilaabana waxaan go'aansaday markaas dee qof iska caadi normal ahay inaan jaalinda u shaqeeyo. Aniga qof ahaan 15 kala soo waxaan la shaqeeyay anoo xil ka haya jaalida Cabdiraxmaan Buur, waa Cabdiraxmaan Caanima saaxiibkay, halkaan ka salaamayaa. Still I think inuu South Africa weli joogo, sidaan ku ogahay Cape Town. Gudoomiye ku xigay waa gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun, 7 sana la soo shaqeeyay anoo jaalida xilka haya. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Shams Maxamed Cabdalla Allar, waxaa soo dhintay, asagana 2 sano aa la soo dhamaystay ama xilka haya jaalida. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Ugaas Gees, asagana 2 sana la dhamaystay, hadda Soomaaliya jiraa, anoo jaalida xilka haya. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo gudoomiyaha hadda cusub Mustafa Shabac, laba teram waa hal teram ka mid aan soo shaqeeyey. Intaasna select doorashaan ku imaanay, macnaha ma ahayn in la yidhaahdo aniga ama qabiil laga koona ama qof ahaan ama lacag aan helay.
Waa muxuu ahaa waajibkaagu marka, xilkaagu muxuu ahaa?
Xilka waxaa gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ah intaba. Waxaan ku imaanaya doorasho.
Aad iyo
Waxayna ii sahashay inaan experience aan ka helo oo aan teeda kale dhibaatadii shalay macnaha lay geystay anoo og xanuunkeeda inaan banaanka iskeeno oo wax kasta aan u bareero oo aan
Marka qof kale inaan soo dhibkaas gaarin aad ayaad u istaagtay.
Yes, Ah.
Waay, Ukunow, Hawshaas aad bilowdeen ee ah inaad dhiiggiinu qiimo yeeshay oo aad mataqaanaa u istaagteen xaqiina, xaq dad kale maana, xaqiina u istaagteen. Sababtuna waxay ahayd markii horeba inaad ka baqi jirteen inaad markhaati furtaan. Hadda qofka Soomaaliga diyaar uu yahay inuu markhaati furo?
Waa su-aal sax ah. Annaga horta arrintaas Siciid sheegay, waxa kiis wax badan baa ka baran, wax aad u badan baa ka baran. Ayaa le dadka annaga aan xukunay in maxkamad la istaagin waa 15 qof. 15 qof baa ninkii ugu yaraa xabsigaan u dirnaya wuxuu ahaa 16 sano. Ninkaas waxna ma dilin, waxna ma dhaawicin, hantida uu qaateen waa lagu qabto, meesha lamaba dhaafinba. Ninkaasa ugu yaraa 16 sano ayaa lagu xukumay. 15kii qof inta badan dil bay u badnaayeen oon daba istaagnay. Marka barashada aan ninkaas ka baranay waxay ahayd nin walba inaan maxkamadda la istaagno, life sentence lagu xukumo, nin walba ka soo qabanno. Annaga ka jaaliyad ahaan, guddoomiyaha fulinta, anigu guddoomiyihii jaaliyadda ahay, islamarkaana guddoomiyaha fulinta, shaqada ninka laga rabo inuu dabagalo, case ka furo, detectives wax walba waco, la hadlo, daba istaago, anigu ahaa shaqadeeda. Aniguna markaan reportka keeno, guddiga odayaasha baarlamaanka u yeero oo aan reportka si aqraad halkaan wax marayaan, saakay waxaasaa loo baahan yahay, maxaan qabanaa, halkaa ha loo dhaqaaqo. Marka waxay ahayd guddi fulineed iyo guddi guurti iyo jaaliyaddii kale oo shacabka ahayd oo wada shaqaynayaan oo ahayd. Marka shacabkii waxaan ku qancinay ninkii la dilo ama la dhaco inuu maxkamaddii yimaado u markhaati furo. Waan ku qancinay, waa baranay, waa la qabsanay. Marka faa'iidada markaan ka baranay u ah in reer North West runtii dad aad u sharaf badan, aniga shakhsiyan ugu weyn wey, qiimo badan, Soomaali ah, yani aan wax lagu bedelan kara aniga inay jiraan ma aaminsanay. Meel walba adduunka joogaan dad qiimo badan. Waxaan marka ka baranay caseka inaan qofka Soomaaliga ah ee la dulmiyo in maxkamaddu dadkana ay tagaan, qofkiina uu tagado, ama laga baqin.
War fiican waaye. Saciidow, maxaa sabab u ahaa is leedahay dhaqankeena Soomaalida in nin aad caawinaysay oo aad mataqaana daris ahaydeen inuu marka dambe ku dilo? Maxaa xaggiina ka qaldanay kula tahay oo ahayd inaadan fahminina dadka dhaqankooda?
Waa soo kacan ayaale. Horta Soomaaliya dad furan wey dhaqan ahaan iyo ninka la yihahdo dabeec ahaan. Soomaalida dad furan waay, waa dad qalbi furan. Dadka inta badan markay la macaamilayaan dad iska hubiyo oo qofkaani maxaa kaga imaan kara inta badan yidhaa maanta markay isbartaan si furan ula hadlaya, si furan ula macaamilaya. Backgroundkiisa iyo qofkaani ma dabagalaan inta badan. Ta kale waxaa marka Soomaalida marka ay problemka oo dhaco ma waa baryaa inta badan dad attentionkooda uu
Laakiin ciladaa leedihiin ay noqoto sooma? Maxaad ogaatay inaad adiga aad qalad gashay oo ah inaad ammaankaaga aad ilaaliso?
Horta South Africa bad waa qofka tuugana dadka waxba kama duuna. Markuu ku imaanaya calaamad gaar ma wato, waa ninka asiga inuu ku dilo ama ku dhaca rabin. Adigana bes baana tahay, dukaan baa kuu furan, meherad baa kuu furan.
Qof kasta soo galaya.
Ma qof kastaa soo galaya. Qofkaani oo asaga dembilaha ama qofka tuugana waa sumad dukaanka in dadka ku jira inaysan ku jirin, ama 100 ha ku jirta ama aysan ku jirin. Haddii uu rabo inuu meesha howl ka qabto, dad iswa gaarayaan. Marka Soomaalida waxaan is leeyahay waxaa weli jira oo gobollo kale oo Soomaali ah oo dad Soomaali ay degan yihiin oo weliba gobolkan ka badan oo maalintay soo galeen ilaa maanta ay iskugu mid u tahay South Africa.
Oo waxba ka baran.
Waxba ka baran, sharciyada waddanka wax ka baran, in wax la iska cesho aan ka baran, in wax la iska dhicin kara aan ka baran, in sharciga la daba istaago, qofkan inta la tago lagu markhaati furo ama lasoo xiro, case laga furo. Marka bal gobol aniga hadda qofka oo dadkeena dee way wax barteen. Markaad tirahdo qofka oo ama dukaanka ama asoo gaarigiisa wax la yeelo ama gurigiisa wax lagu yeelo, same thing, saldhig booliska hor ka aadaya, case buu soo furnaya, kabacdi wuxuu keenayaa jaaliyadda guddoomiyaha fulinta.
Aad iyo aad wax fiican waaye. Ukuno, waa gabagabaynaynaa. Maxaad is leedahay qaladaadka aan galnay ee sabab u ahaa in saa naloo laayo, sabab u ahaa inaan ammaankeenna ka tashan weyno oo aan ka fakari weyno, In ilaa heerkaas la aamino dad bahalla ah oo ku dilaya? Maxaa qaladaadka Soomaalidu gashay muxuu ahaa?
Saddex arrin. Kow, aqoon darro waddanka fahamka laga haysto. Suu Saciidku u sheegay, faham dadka kama haystaan qaabka dad waddankan u nool yahay, qaabka sida loogu nool yahay. Faham lagama haysto. Laba, communicationka, luuqadda dadkan sida ula xiriiri lahayd inaad fahamto dadka say u fikerayaan ama dabeecadooda inaad fahamto, waa inaad luuqadii fahamtaa, fahamka luuqadda.
Marka ma luqadda Ingiliishka mase luqadda qabaa'iladu ku hadlayeen?
Nooc walbaba.
Localka.
Ha, nooc walbaba, maal Ingiriiska ha noqoto. Yani qofka markuu cusub waddanka soo galo, dee anigu waddanka ka nimid, waddan Ingiriis looga hadlo maaha. Soomaaliya ka nimid ama intii Soomaalida degto, waxaa laga yaabaa waddamada looga hadlo Soomaalida ka timaada, Kenya oo kale, Soomaalida ka yimaada inay ku hadlaan waa laga yaabaa, laakiin ma badna, majority-ga waxaa ka badan inta kale.
Laakiin goboladan afaf kala duwan looga hadlaa, soo maha, mujtamacu ku hadlaan?
Luuqadda Ingiriiska horta ugu muhiimsan. Communication markaan ku leeyahay waa luuqadda Ingiriiska. Horta ayada ah oo dadka xiriir maba lala laha. Saddex, qofkan Soomaaliga meesha uu degayo ganacsiga ka furanayo maba ahaba meel ku habboon in ganacsi laga furo. For example, 2007dii nin baa la dilay Soomaali ah. Meeshii baan tagnay dilka lagu dilay, meel yidhahda Freedom Park ee hadda noo jirto 15 kilomitr. Meeshaan tagnay waa meel isku raran ah oo dee haba yaraatee laguma talagelin qof caadi ah inuu dego. Meel dad xoog isaga degeen oo aan waddo lahayn, layr lahayn, biyo lahayn, dhismo lahayn, cooshado isa saaran ah oo luuq aad ka baxda aan lahayn, nin Soomaaliya ganacsi ka furo.
Marka waana meel bahala galena.
Haa. Ninkii kayska furayey oo qorayay booliiska ah oo aan u turjubaanayay ninkii la dhacay dukaankiisii, ninkii booliiska qoriga warqad, qalinkii iyo warqadii intuu isdul saaray baa wuxuu yidhi, "You know what?" Sabare wuxuu yidhi, "Ma ogtihi?" Inuu yidhi, "Aniga booliiska ah meeshan ma imaado, anigoo booliis ah oo gaari oo hubaysan.
Hubaysan oo
I don't come here, ma imaado," yidhi, because it's a waa red line ay ugu jirtaa, yidhi, booliiska mark xariiq guduudan baa booliis xaggiisa ka saaran u ah, ilaa operation baan ku imaan dataa imaanayna. So see ku fikirteen, yidhi, inta meeshaan timaadaan adigoo waddanka aan u dhalan, yidhi, inaad ka samaysa ganacsi, yidhi, anagoo booliisku dowladda la imaado, you guys.
Idinka crazy ah, marka waa waalantiin, dad caadi ma tihin. Aad iyo aad.
Kama fakarno oo kama fiirino Halista meelaha qofka businesska laga furaye.
Meelaha aan tagnay.
Waxaan ka fiirinaa opportunity ma leedahay, waa ka baxa.
Dilalka ugu badan waxaa dhici jiray meelahaas, locationada iyo meelahaasa u malaynaa waxa Soomaalida waqtiga hore lagu layn jiray. Hadda maxaa iska bedelay ganacsiga Soomaalida meelaha khatarta ah?
Ahayd markii aad Soomaali tahay, borderka Soomaaliga aadan weligaa ka laaban oo waddan kale aadan tegin, ee safar aad intaa geshid, dhowr border aad buudo oo waddan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culture ahaan ay xamdoontihiin, dhibka aad la kulmi karto qof walba wuu dareemaya. Waxaan is leeyahay Soomaaliya way timida waddankan, waa la soo kala horreysay. Problemkana maalintaas iyo hadda maanta soo badnaa fahamka waddanka laga haystay nolosha, ninka la yidhahdo sida gudubaa uu sheegay, meelaha waxaa laga bilaabi jiray hadda waa la qaangaaray.
Meelihii hadda lagama ganacsado.
Waa
Meelihii khatarta ahaa. Meelihii khatarta ahaa.
One or two. Macnaha dadku iyo isfaham guud oo xataa yimid xaggaas oo dadka waxay marka hore naga aaminsanaa xataa laftooda bulshada isdhexgala imanaya.
Waayo markaan Soomaaliya ka nimaado hadda, tusaale ahaan, waddankan la maqla xaaladiisa, maalin walba qof Soomaaliya lagu dilay. Dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ama gudihii waddankii ku nool South Africa wax u yaqaanaan kawaan Soomaalida lagu laayo. Maxaad uga jawaabaysaa oo ku nool?
Waxaa u jawaabayaa bilcagsigeeda. Horta dilka waddanka ka dhaco Soomaaliya wax ku gaara maaha, weliba dadka ugu yar wey. Waxaa rabaa dadka inay fahmaan. Yes, anaga Soomaaliya marka la qof Soomaaliya la dilay adduunka markasta lagu Adikaasaa ku taabanaya.
Adikaasaa ku taabanaya.
Social media marka lagu yaacinaya leeyahay nin Soomaaliya meeshaas lagu dilo kan weeyaan. Annaga dadka ugu fudud wey.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku leeyahay ugu fudud, waddankan 24-ka sac waxaa lagu dilaa 70.
70 qof.
70 qof 24 hours.
Waay.
Dadka sheekhu u dhintana maalintii ama 24-ka sac waa 33 qof. Dadka heart diseaseka ama wadna istaaga ama cuduradaas la xiriira emergency-ga ah Waa 200 iyo wax la jiro. Marka celcelis dad 400, 300 ku dhow baa per day horta ku dhinta waddanka. Soomaalidana waa 0.000 bay ku leedahay, 1%. Marka waxaan u leeyahay
Soomaalida dilkooda ugu waa dil un.
Dadka ugu yar waaye.
Waay.
Ugu yar. Yani dadka waddankan, magaaladan hadda la yidhaahda Jabula ee hadda noo dhow baa 2012-kii waxaan la kulanay taliyaha booliiska location la yidhaahda Biticon. Annaga ka jaaliyad ahaan si dadka meesha degan, carruurta orphanka ama agoonta asaan gaar u gaarsiino. Taliyihii booliiskii iyo maayarkii meesha iyo ummaddii iyo annagii jaaliyadda isugu tagnay. Wuxuu report siinayey dadka deegaanka. Wuxuu yidhi 3dii bilood ee ugu dambeysay, yidhi, meeshaan yar waxaa lagu dilay 54 qof.
Dadka ugu badan oo la dilaya waay.
Waa dadka tuulada u dhashay, hal qof Soomaali kuma jiro.
Ayagaan Ayagaan isdila.
3 months. Ha. 3 bilood, 90 days, 54 qof baa lagu dilay buu yidhi meeshan yar ee hadda aad degantihiin buu yidhi. Marka amnigu kala hadlaya waa taliyaha booliiska. Barnaamijkan waxaa duubayey oo ila socday oo weriye ahaa saaxiibkay, halkaan aan ka salaamaya, Cabdullaahi Qorshe. Iskaday oo baa duubaya oo goobjoog ahaa.
Marka waxaa leedahay yaan la baqin, dilkeen waa yaryahay.
Marka 50 3 months meesha lagu dilay.
Soo gabagabay, haa.
Think annaga oo North West deganayn, magaalada Rustenburg, 36 qof baa waxaa lagu dilay 2016-kii, 2006-dii. Meeqa sana laga jooga 2006 ilaa hadda? Imisa laga joogaa? 19 sano miya? Saastaan u maleeyaa. 19 years, 19 sano, 36 qof aa la dilay. 3 bilooda tuulo yaro ku taalla magaalada 15 kun u jirto, 54 qof aa lagu dilay.
Waay. Marka cabsida maxaad leedahay Soomaalida ka qabaan South Africa?
Marka cabsida dadka South Africa ka baxsan oo adduunka kala joogo, South Africa dilka ka jiraayo ma aha mid Soomaalida u gaar ah. Dadka ugu badan oo la dilo ama isdilona waa dadka waddanka u dhashay. Cid aan la dilin male, hataa ka waddanka beeraleyda la laaya.
Waay.
Locationada la isku dilaa.
Waay. Saciid waa
Waa crime ma aha. Crime waa crime. South Africa waxay ku taqaanaa dhacdadaas, crime bay u taqaanaa. Marka waa wax common ah oo waddanka ka dhaco oo South Africa oo cid walbana ay og tahay wixii uu yahay oo gaar u ahayn.
Saciidow, mar haddii aad ka badbaaday in lagu dilo oo aad dhaawacaas Ilaahay kaa kiciyey, weligaa ma ku fakartay South Africa inaad ka tagto?
Miyahow, South Africa inaan ka taga, haa, waa ku fikiray. Laakiin xagee aadaya? Soomaaliya. Waa ku fikiray inaan South Africa tago, laakiin dhibaato South Africa igu haysata inaan ka tago uga tago kuma fikirin. South Africa nolol baan ku haysanaa, Soomaaliya degan, dhaqaalay ku haysataa, way degan tahay, carruura reeraa u degan, kambaniyaalay ku haystaan. Hadda waxay galeen
Marka adiga meel ku dhaanta moogid.
Marka laga reebo waddankii Soomaaliya. Haddii Soomaaliya maanta ay nabad noqon lahayd, wey kuma fikirin. Hadda markii aan dhaawaca oo dhaawacmay, dad baa ii imaadeen ama jaalida ama dowladdu ama hay'ada maaragtay oo khayri ah igula taliyey inaan case-kan maaragtay aan sida aan galoo kale maaragtay qoladan oo ii sheegay human rights oo kale aan maaragtay waddan saddexaad ama Canada oo kale ama Maraykanka. Wallahi ma xataa ku fikirin weligay noloshayda xataa. Marka South Africa dadku sida guddoomiyaha sheegay ay moodayaan maaha. South Africa waa waddan furan, qof kastana u furan. Sida crime-ka u dhacayana anaga waa 0.0 waa dhihi karaa.
Waxba mada gaaraan aad leedahay.
Anaga macnaha Markaa Soomaali maqasho adiga dee geerida waxaa la yidhi geelile
Marka loo fiiriyo ummadda. Nimaada garanayn geljiray ku ron tahay.
Runtaa. Marka Soomaali la yidhaahdo, qofka Soomaaliya jooga ka baxsan South Africa wuxuu leeyahay meeshaas dil badan baa ka dhaca, problem badan ka dhaca. Yes, waa ka dhaca, laakiin waxaa ka badan dadka localka waddanka u dhashay.
Yar baa lagala dilay 2012-kii, locationka lagu dilay. Subaxii waa baxnay, waxaan tagnay waa meesha mortuary-ga ama meesha meydka lagu dhaqo dowladda leedahay. Waxaan ugu tagay islaan ayadana meesha joogta. Waxaan ku iri waddanka u dhalatay wadani ah. Waxaan ku iri, maxaa dhacay, meeshaan u joogtaa? Markaas waxay tiri, xalay aabbahay baa la dilayoo saasaan meesha u imid. Haye. Waxay tiri, aabbahay 70 sano uu jira jir buu ahaa, retire uu ahaa, meel khamri ah baar buu haystay uu ka ganacsanayay. Nimanaa usoo galay buu tiri, shan xabadood ku dhuftay. Wixii yareen waa qaateen waana ka tageen. Waana niman la garanaya tiri deegaanka.
Waxay tiraan 40 sanaa jira, aabbahay waa 70 jir retire ah, waxaa la dilay, bay tiri, wiilkiisa.
Marka wax la dhowraba ma leh, waa yar xataa waa la dilaya meesha.
Annagana waxaa meesha noogu jira wiil yar oo da'diisu tahay 24 jir.
Si fiican.
Ninkaas hadda caseka loo dilay, yarkaas waa case kale oo wareysigiisa iyo
U baahan sheeko dheer u baahan. Kiisas badan oo ka sheekaysan doonaa, dhacdooyin badan oo waddanka ka dhacay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhayaa barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiisa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Waxay noo xusuusa inta aan joogno Koonfur Afrika, waxaan isku dayi doonaa inaan macluumaad badan ka helno taariikhda dhacdooyinka soo maray waddankan, gaar ahaan ay la kulmeen dadka Soomaaliyeed. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.